Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka deeriyey xaaladda COVID-19 ee Somaliland. Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in aan xisbigooda iyo shacbiga Somaliland aanay midkoodna haynin guddigii xakamaynta iyo maareynta xanuunka COVID-19.
Waxaan la soo wada soconnaa inuu nagu soo labakacleeyo cudurkii COVID-19 oo uu dadkeennii farabaas ku hayo. Waxaanu ka wada dheregsannahay tabaabusho la'aanta iyo talaxumada guddiga COVID-19 iyo dhibaatada maanta shacabkeeni soo waajahday. Waxaa runtii muuqataa inay dadkeenu u dhimanayaan si raxanraxana, oo dadka dhimanaya haldoorkeena uu ka mid yahay, dadkii dadkan dalka saamaynta ku laha ay ka mid yihiin, dadkeeni waayeelka ay ka mid yihiin, dadkii dhallinyarta ay ka mid yihiin ee aqoon-yahanka ahaa. Waxay u dhimanayaan xanuunka Ilaahay keenay kasokow dayac iyo baylaha dul taalla. Runtii innaga waxaan ka wada dheegsanay guddideennii COVID-19 ee la magacaabay wakhtigan ogeen ee dhaqaalahan ogeen la geliyey, ilaa hadda arrinkoodii inuu ku soo afmeermo uun intaan aniguna sheego, qofka shacabkiina sheego, hooyaduna ay sheegto, oo ah kala durka, ha isku imanina, kala fogaada. Waxaa loo magacaabay inay ummadda badbaadadeeda runtii ka shaqayso. Ilaahay wax badbaadiya, inay badbaadada ka shaqayso ayaa loo abuuray. Dhaqaalihii loo dhiibay inay ummadda oxygen ugu keento, inay ambalaasi ku keento, inay xarumo daryeel oo lagu daryeelo dadkan koonfurka usoo dhacaya inay ku abuurto, aliyaale waxaa intaa ay ka samaysay ma jirto. Waxaan arkaynaa in Burco, Ceerigaabo, Boorama, Berbera, Laascaanood, Hargeysa hadalkeeda waddaa sida loogu dhimanayo waan arkaynaa. Berbera dadku sida kalluunka marka badda laga soo saaray u dhintaan bay u dhintaan dadkii maanta. Ceerigaabo iskorgoynka dhagaxaanta lagu seegaya inta lagu joojo shaqay dadka lagu daabulaa. Qorshe lagu aaso iyo cid u tababaran oo aasta oo ka ilaalisa qofkan qaba ee maanta tegey inaanu kan kala galaafanin ma jirto. Qof walba ehelkiisii baa aasanaya, ehelkiisii intii kalena maanta way wada qaadaysaa. Magaalooyinkeenu way saraysan yihiin. Burco waynu dareemaynaa xanuunka iyo dhibaatada au maanta koonfurka ku hayo shacabkeena, siday ugu leedeen ay ugu dhinteen, qayladhaanta ka yeedhaysa iyo mooganaanta xukuumadda Kulmiye ee talada haysa iyo guddida koonfurkee la magacaabay aanay dan iyo muraatoona ka lahayn waynu arkaynaa. Dadkan dhimanaya maanta yaa ka mas-uula? Waxaa ka mas-uula madaxweynaha qarankaa ka mas-uula. Madaxweyne, haddaad adigu si fiican isku badbaadinayso, ha ii soo gelin inaad tidhaahdo shacabkaagii ku doortay, shacabkaad mas-uulka ka ahayd ee Ilaahay hortii aad qiyaamaha la tegi doonto, shacabkii way dayacay. Inaad ka aamusnaatood ka hadli weydaa, inaad ummaddaada baraarujin weydaa, ceeb bay kugu tahay. Wasaaradda caafimaadku waxa ay noqotay wasaarad fadhiida, wasaarad fashilan, wasaarad qaawan. Shaqadii loo diray iska daa gobolladii inay oxygen geyso, cisbitaaladii gobollada inay oxygen geyso, inay ambalaansi geyso, inay wacyigelin ka abuurto, inay face maskii geyso, iska daa wax kale. Dhakhtarka Hargeysa madaxtooyada 200 tallaabo u jira waxaa isdhex yaalla maanta oo aan arkaynaa sida la isku dhex qaadayo kii covidka qabe iyo kii bukaanka caadiga ahaa. Wiswiska iyo walaaca aad ka dhex arkaysa markaad isbitaalkaa tagto, Ilahay yaaba ku keenaya. Wasaaraddaasi wasaarad ummadda u shaqayn karto, caafimaadkeeda ka talin karta maanta ragga joogaa ma aha.
Cali Qamceer, Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga ha ila yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.